Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare badan dhaliya oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana soo baxayo warar kala duwan oo ku aadan qaraxa, kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada caasimada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu si gaar ah uga dhacay xaafada Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan, gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexeyso isgooska ilaa iyo isbitaalka Masaarida. Qaraxan ayaa lala beegsaday, sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, gaari ay la socdeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobta marayay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo ah dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo kale, waxaana dadka ku waxyeeloobay ku jiro dad rayid ah oo wadada marayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.